Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka shirka Golaha Amniga Qaranka oo ay ka qeybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la geeyay laba qof oo ku dhaawacmay rasaas kooxo burcad lagu tilmaamay ay huwiyeen gaari shacab ah oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hal qof ayaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan Somaliland oo ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobey ayaa ammaantay dowladaha Imaaraadka iyo Qatar, waxa ayna tilmaantay in kaalin muuqata ay ka geysteen gurmadka shacabka reer Falastiin. Guddiga amniga ee gobolka Bari ayaa xilkii waxa ay ka qaadeen taliyihii booliska Puntland ee gobolka Bari. Maamulka telefishinka Somali Cable ayaa waxay ugu baaqeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland in xoriyadiisa dib ay ugu soo celiso wariye ka tirsanaa telefishinkaasi oo ku xidhan magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxa ay tilmaameen inay gacanta kusoo dhegeen rag ay ku sheegeen inay qeyb ka yihiin Al-Shabaab oo ku sugan gudaha dalka Kenya. Shacabka ku nool degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay kasoo wareegatay muddo sanada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar lagu qaaday deegaano hoos yimaada degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qeybka hooyo afar wiil oo ay dhashay ku weysay colaada ka aloosan dalkaasi Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.